Maayirka caasimadda Hargeysa oo ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanku ayaa kormeer ku soo maray qaybo ka mid a waddooyinka caasimadda Hargeysa oo ay ku socdaan dib u dhis iyo dayactir ay ka mid yihiin waddada Cabbaaya isku xidha xaafadda 150-ka iyo suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Maayirka oo bulshada kala hadlay dhibaatooyinka soo waajaha waddooyinka ayaa kala dardaarmay meheradaha yaryar ee inta badan lagu soo dhoweeyey waddooyinka iyo askari jiifyada waddooyinka yaryar ee la dhex dhigo, laguna sameeyo waddooyinka qaar si ay ugu hakadaan baabuurta xawliga sare ku socota. Maayirka iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Wasalaamu caleyh, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada xaafadda iyo odayaashuba. Waa arkaysaan saacaddu iminka waxa weeye waa labadii iyo rubuc. Maayirkii caasimaddu xilliga uu shaqaynayo waa saayid. Waxa weeye waddooyinkii caasimadda halbowlaha u ahaa waa waddadii Howlwadaag, waddada aynu maraynaa waa ku meelgaar kabkabkeennu. Waa ogtiinoo qalab fara badan oo dowladda hoose ay keentay baa jirta, golaha deegaanku oo maayarku ku hogaaminaya hawshaas. Run ahaantii muddo dhow haddii la idhahdo waxaa iman doonta in laga guuro oo aynu laabnaba, inkastoo maayarku tanba uu ku bilaabay laabistiiyo xaggaa hore o dhan markii kabkabkeedu farabato lagu celceliy lagu celceliya uu soo laabay. Mudana maayar, hawshii aan annaguna golaha uga mas-uulka ahayn ee howlaha guud ee waddooyinka, shaqadii sidii aad noogu tala gashay baanu waanu wadnaa. Insha Allahu tacaala waxaanu u gudbi doonaa kolley degmooyinka kale. Warbixinta waxaan kugu siinayaa in ama labada ha noqoto ama saddexda ha noqoto, shaqada sidii aad u tidhi ayay u soconaysaa. Ku soo dhawow, mudane maayar, mikrofoonka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Aad baan ugu mahad celinayaa shaqaalaha xilligaa shaqaynaya ee xilliga egastagaa shaqaynaya ee ilaa 5ta galabnimo shaqayn doona oo qabsanaya hawl ay ummaddan wax ugu qabanayaan. Run ahaantii bisha Maarj ayay dhaqaaqi doonaan qalabkii aan ugu talagalay in waddooyinka waaweyn lagaga bilaabo, laakiinse dhibaato waxaa ku ah waddooyinka laba shay. Tusaale ahaan iminka halkaa waxaa inooga muuqda sandaqadaasi waddadii bay soo dul taalla. Sandaqadaasi waxay taallaa waddadii, waxay taallaa halkii mashibiyeediga uu dadku ay mari lahaayeen, waxay taallaa halkii biyuhu ay mari lahaayeen. Ma noqon mayso inaynu caasimad noqonno iyo inaynu magaaladeennii saa u dhisno. Waddadeennu waxay u googo'aysaa 24-ka saacadood inay jiingadaasoo kale taallo iyo inay taa iyo in la dhigo waddadaas waddada askari jiifa. Waxaannu gebi ahaanba mamnuucnay askariga jiifa oo adaa kasta inay waddadu ka googo'ayso meel kastoo askari la jiifaya. Dadweynaha waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad nala fahantaan inaynu magaaladeenna hagaajisanno oo magaalo waddooyin qurux badan oo hagaagsan oo caasimada aynu noqonno. Ictiraafaynu doonaynaa. Waxaanu leenahay waddooyinkeennina aqalkii daartahay oo dhisan yaa laga hor dhisayaa sadaqadaa foosha xun leh. Suurtagalna ma noqonayso in gudihiina bannaanaado, dibaddiina ay yaallaan sadaqadahaasi. Waxaan leeyahay dadweynaha inaad nala fahantaan in la banneeyo halkii dadku marayo, mashibiyeedigaana la dhiso, biyo mareenkiina annaguna aanu dhisno iyadoo aanu qalabka u keennay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.